Waa beesha Garxajis oo hubka wada qaadatay abaabul ka dhana Muuse Biixi oo ay ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Suldaan Good, suldaanka beesha Garxajis oo u hanjabay madaxweynaha keligii taliska Muuse Biixi xilli uu ku amray beeshiisa in hubka loo qaato sidii la isaga difaaci lahaa keligii taliska Muuse Biixi. Dhalinyaradii beesha Garxajis oo u diyaar garoobay difaaca fanaanada Ugbaad Aragsan oo Garowe kasoo duuleysa. Dhalinyarada hubka qaadatay oo dhaar ku maray inaanan la geyn karin xabsi fanaanada kadib xariggii Cabdimaalig Muuse Coldoon lagula kacay oo u dhashay beeshan Garxajis. Beesha oo wada abaabul xooggan oo ka dhana damaca keligii taliska Muuse Biixi iyo saraakiil uu ka mid yahay wiilka Muuse Biixi oo gaboodfallo kula kacay shakhsiyaad kala duwan oo u dhashay beeshan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha ugu faca weyn ee maamulka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah beelaha ugu deegaanada badan ee maamulka Somaliland, ayaa hubka wada qaadatay saacadihii ugu dambeeyey. Beeshan ayaa abaabul ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland waxay ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah maamulkaasi. Abaabulkan xooggan ee ka dhana Muuse Biixi ayay beeshani ka sameysay deegaano gaar ah oo ay markaasi beeshan si weyn u degto oo ka mid ah maamulka Somaliland. Beesha ayaana si weyn uga hortimid damaca Muuse Biixi ee keligii talisnimada maamulka Somaliland iyo sidoo kale gaboodfallo kala duwan oo uu kula kacay shakhsiyaad ka soo jeeda beeshan Garxajis. Beesha ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay markaasi meediyaha u marinayeen hanjabaadyo culus madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyaga oo u diray digniino culus oo ku aadan damaca keligii talisnimo ee Muuse Biixi iyo sidoo kale gaboodfallo uu kula kacay shakhsiyaad kala duwan oo ugu dambeeyey samafalaha lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo markaasi si arxan darro ah loogu xiray mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee maamulka Somaliland. Suldaan Good oo ka mid ah markaasi ee salaadiinta beesha Garxajis ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynaha keligii taliska Muuse Biixi ee maamulka Somaliland, isaga oo uga digay in markaasi uu qaado tallaabo, haddii kalena ay diyaar u yihiin in beesha Garxajis ay ka dagaalanto damaca madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee uu si keligii talisnimaha u doonayo in uu uga taliyo maamulka Somaliland. Sidoo kale suldaanka ayaa markaasi amray beeshiisa in loo diyaar garoobo damaca Muuse Biixi, sidoo kalena beeshan ay hubka qaadato. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in Muuse Biixi uu sii diyaarsaday awooddii uu markaasi kusii joogi lahaa kursiga madaxweynaha maamulka Somaliland, si keligii talisnimaana uu ugu maamuli lahaa dadka maamulka Somaliland. Beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha ugu awoodda badan ee maamulka Somaliland ayaa markan ka hortimid damaca madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Suldaan Good, suldaankan beesha Garxajis, ayaa sidoo kale beelaha kale ee la dega beesha Garxajis maamulka Somaliland ugu baaqay in hubka la wada qaato, sidoo kalena Muuse Biixi la iska qabto. Sidoo kalena beesha Garxajis iyo beelaha kale ayuu ugu baaqay in ay dagaal isaga dhiciyaan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi keliya uu yaqaano maarta ama rasaasta, sidaasina uu uga baqi karo, haddii kalena uu markaasi sii wadayo gaboodfallada kala duwan ee uu markaasi kula kacayo shakhsiyaad gaar ah iyo beelo gaara oo dega maamulka Somaliland, sida uu markaasi hadalka u dhigay Suldaan Good, suldaanka beesha Garxajis oo horay dagaal ugu baaqay, sidoo kalena mar kale shaaciyey in beesha Garxajis iyo sidoo kale beelaha kaleba ay diyaar u yihiin in Muuse Biixi ay la dagaalamaan, sidoo kalena ay markaasi ka hor istaagaan damaca keligii talisnimo iyo gaboodfallada uu ka geysanayo markaasi maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dhalinyaradii ugu badnaa ee beesha Garxajis ayaa u diyaar garoobaya difaaca fanaanada Ugbaad Aragsan oo Garowe ka soo duuleysa, xilli fanaanadan ay maalmihii ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Garowe oo ay kaga qayb gashay.
Caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhalinyarada beesha Garxajis oo si weyn horey uga carootay tallaabadii lagula kacay samafalaha lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa markan si cad waxay u sheegeen inay u diyaar garoobeen, hubkana u qaateen difaaca fanaanada Ugbaad Aragsan oo Garowe kasoo duuleysa, sidoo kalena kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen difaaca fanaanadan, sidoo kalena ay dagaal ka xigaan in fanaanada markaasi xabsiga la dhigo ama la isku dayo in markaasi fanaanada la qabto. Dhalinyaradan hubka qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhalinyaro si gaara ula dhashay, kuwaasi oo qeyb ka ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, ayaa dhaar ku maray inaanan la geyn karin xabsi fanaanadan, sidoo kalena ay ka xigaan markaasi in xabsiga la geeyo gabadhaasi dagaal iyo geeri. Beeshan dhalinyaradeeda oo abaabul xooggan wada saacadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta maamulka Somaliland waxay si toosa markaasi weerar ugu qaadeen saraakiil kala duwan oo ugu horeeyo wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo si gaara u beegsanaya shakhsiyaad kala duwan iyo sidoo kale fanaaniinta beelo gaara oo ay sheegeen in markaasi oo gobodfallo horey ugula kacay, sidoo kalena markaasi beeshu ay si weyn uga carootay xaraggii lagula kacay samafalihii weynaa ee lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo si bahdila markaasi loogu xiray mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee maamulka Somaliland, sidoo kalena jirdil xooggan iyo gaboodfallo markaasi loo geystay samafalaha lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Beesha Garxajis dhalinyarada kala duwan ee hubkan qaadatay ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay jawaab culus ka bixiyeen shakhsiyaad kala duwan oo ku heyba madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kuwaasi oo ku hanjabayay in markaasi dhibaato iyo gaboodfallo loo geysanayo 24 saac haddii aysan ku soo galin gudaha maamulka Somaliland fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan oo xilligan ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo ay kaga qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dib loo doortay. Dhalinyaradan qaarkood abaabulka wada ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil markaasi u dhashay beesha Garxajis, sidoo kalena si weyn ugu dhow fanaanada Ugbaad Aragsan oo doonaya in markaasi fanaanada Ugbaad Aragsan ay si xorriyad leh markaasi ku timaado maamulka Somaliland, sidoo kalena aana markaasi wax garaafa la gaarsiinin. Beeshan dhalinyaradeeda iyo sidoo kale dhaqankeeda ayaa wada abaabul xooggan oo ka dhana damaca keligii talisnimo ee madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa u digay saraakiil gaara oo ku heyba madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kuwaasi oo shakhsiyaad gaara bartilmaameedsada iyo beelo gaara oo ay markaasi u adeegsadaan awoodda iyo talada madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo kicisay dhalinyarada beesha Garxajis iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beeshan oo si weyn ugu digay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi saacadihii ugu dambeeyey.
Garxajis rag lagu ciyaaryaaro hablahooda lagu kaftamo maaha. Waa digniintii u dambaysay ee aan ku siiyo noloshaada. Waryaa, doqontii ku yeeshaa wuxuu lagu dabiibay ayaa la dooriyey. Hadalkuu kaaga daraya. Hadalkani hadal adigu aad tiri maaha, waa hadal laguu soo dhiibay. Dadkii kuu soo dhiibay waxaan ku leeyahay, Suldaan Iskama Jiro Ugbaarsan weyn oo simayn. Ugbaarsan waa gabadh Soomaaliyeed oo Garxajisa. Suldaan Iskama Jirna waxaan u naqaanaa gabadh Soomaaliyeed. Hadalkan waa laguu soo dhiibay. Ciddii kuu soo dhiibtay waxaan ku leeyahay, nin rag hadalka noogu soo dhiiba. 24 saacadood gudahooda hadduu raaligelin ku bixi waayena, gurigiisa iyo meeshuu seexdiyo meeshuu joogaan waan aqaanaa. Ugbaarsanna way soo degaysaa madaarka Hargeysa u taqaanaa. Shalay baad baratay Cigaal International Airport. Markaan magaca ka bedelee, waxaa la oran jiray Cigaal International Airport madaarka. Wallahina 48 saacadood xayiraan waan awoodaa. Qaranka matii Suldaan Iskama Jirow, qaranka afkiisa kuma hadli kartid. Dumarkana Soomaalidu meel adag bay ka taageen. Ninka raggii hadduu gabadh u jawaabo meel adag bay ka taagan, laakiin gabadh baan kuu yaqaanaa, nin ragga kuma yaqaano. 24 saacadood gudahood baan kuu qabtay. Innagu waynu isnaqaanaa. Haddii aad raaligelin ku bixi weydo, Hargeysa Ceelafweyn bay noqonaysaa. Inta nini golyeed iyo nin raggii tan isku soo gaadhay oo gaadhba gaadh bedelay goor dambe.